War-saxaafadeed ka soo baxay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hore u hakiyey isticmaalka lacagta noodhadhka 50-ka dollara markii ay noo caddaatay inay suuqyada Jamhuuriyadda Somaliland soo galeen noodhadh been abuur ah oo aanay qabanayn mashiinada aqoonsada lacagta been abuurka. Haddaba xog ururin iyo xog waran aanu ka helnay baanka iyo hay-adaha maaliyadeed ee waaweyn ee dalka ka howlgala waxay noo sheegeen inay keeneen mashiinno casri ah oo lagu aqoonsan karo lacagta macmalka. Sidaa awgeed waxa uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ogeysiinayaa baananka, sariflayaasha, hay-adaha maaliyadeed iyo guud ahaan bulshaweynta Somaliland inuu Baanka Dhexe fasaxay isticmaalka noodhadhka 50-ka dollara ee aan been abuurka ahayn. Waxaa kaloo bulshada ku wargeliyey in Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu mas-uul ka yahay daabacaadda, kaydinta, daryeelka, wareejinta iyo weliba beddelka shilinka Somaliland oo qura, balse aanu mas-uul ka ahayn bedelaadda dollarka Maraykanka iyo weliba lacagaha qalaada. Sidaas ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha baanku Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi.